Magaalada luma ridaya lax u taqaan. Naaheedhe.
Ee hadal uma baahnina laxda.
Naa waxba kaa iibin mayna, naga tagan. Ma lax baan hayaa mise ri baan kaa iibiyaa?
Bal waxaan laxda isku macaanaynaya de.
Oo ma lax baa dee?
Alle naxariistii jannaha ka waraabiyey, waxaa magaalada Burco ku geeriyooday abwaan Jilaa Sooraan Ismaaciil Sugule oo ka mid ahaa abwaanada Soomaalida si weyn ugu caan ahaa matalaada iyo jilista riwaayadaha wacyigelinta ah. Marxuun Ibraahim Ismaaciil Sugule oo lagu naanaysi jiray Sooraan ayaa waxa uu ku dhashay deegaanka Kirir oo dhinaca bari kaga beegan magaalada Burco, waxaanuu ku barbaaray magaalada Burco isagoo intaas kadibna u wareegay magaalada Muqdisho. Sooraan Ismaaciil Sugule ayaa waxa uu sanadkii 1979kii ku biiray fanka, isagoo ka mid noqday kooxdii la odhan jiray Durdur. Sidoo kalena waxa uu la soo shaqeeyey kooxihii fanka ee Waaberiyo Horseed oo ay shaqadiisu ahayd matalaada iyo alifidda sheekooyinka. Sooraan ayaa ku sugnaa Somaliland tan iyo markii ay dib ula soo noqotay madax banaanideeda, isagoo matelay riwaayado kala duwan oo wacyigelin iyo maada, kuwaas oo si weyn ugu faafay bulshada Soomaalida ee daafaha caalamka ku kala nool.
Hadeerto maxaad ilahayd? May, waxaan ku yidhi hadeerto maxaad ilahayd? Maya, markii dhaweyd maxaad ilahayd? Hadeer maxaad ilahayd baan ku yidhi. Markii dhaweyd maxaad ilahayd?
Marxuumka ayaa waxa uu u geeriyooday xanuunka COVID-19 oo labadii toddobaad ee ugu dambeeyey uu la xanuunsanayay, islamarkaasina lagula tacaalayay xaaladiisa cisbitaalka u gaarka ah xanuunkaasi ee ku yaala magaalada Burco. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa Khaalid Bakayle, wararka fogaan aragga xorta ee Maan TV, Burco.